Waa Bilaal Bulshaawi, kaas oo xaqiijiyey in aan la furin Boqoradda Isteelka oo ka mid ah gabdhaha ku jira baraha bulshada.
Boqorada Isteelka guriga aan dhisa aniga kalata kuma oga aniga.
Waayihii dambe waxaa taagnaa warar ku saabsan inay kala tageen iyada iyo sidoo kale Haykal Maxamed Muuse Hakuul, balse hadalka Bilaal Bulshaawi ayaa ka dhigan inaysi jirin dadku sida ay wax u malaynayaan. Bilaal Bulshaawi wuxuu ka mid ahaa dadkii bixiyey Boqoradda Isteelka, akhbaarta amba xogta ku saabsan iyadana aad u ogsoon. Taasi ayaana xaqiijinaysaa inaysan weli kala tegin Haykal iyo sidoo kale Boqoradda Isteelka, balse ay jirto nuxnux ku saabsan kala tegitaankooda. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadalka Bilaal Bulshaawi oo wax badan ka beddelay filashada dadku sida ay ahayd iyo sawirkii u muuqday. Balse muuqaalkan intaan gudagala, marka hore waxaan ka codsanay in like sarto si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Bilaal Bulshaawi ayaa ka dhawaajiyey hadal beddelay dareenka dadka kadib markii uu sheegay inaysan soo gaarin wax furiina oo ku saabsan inay kala tageen Boqoradda Isteelkii sidoo kale Haykal. Waxa uu sheegay Bilaal Bulshaawi inuu ka mid ahaa dadkii dhisay guriga boqoradda iyo sidoo kale Haykal, haddana uusan maqlin wax wara oo ku saabsan kala tegitaankooda. Taas ayaa xaqiijinaysaa in hadalka dadka iyo sida ay wax u maleeyaan aysan arrintu gaarsiisanayn, balse waxaa la xaqiijiyey in uu jiro xanaaq dhexdooda ah, taas oo ilaa hadda ay ku kala maqan yihiin, balse ilaa hadda uusan go'aan qaadan Haykal oo ku saabsan inuu furo Boqoradda Isteelka. Hadalka Bilaal Bulshaawi oo ka mid ah dadka aadka ugu dhow Boqoradda Isteelka, dadku waxay leeyihiin hadalkiisa waa mid la aamini karo, sababtana waxay tahay reer ahaan aad ayay isugu dhow yihiin oo waa iska warqabaan. Sidoo kale boqoradda iyo Bilaal waa laba shaqsi oo aad iskugu wanaagsan. Bilaal Bulshaawi aad ayuu u aaminsan yahay Boqoradda Isteelka, waxayna kaalinta koowaad ugu jirtaa, sida dhowr jeer uu sheegay, gabdhaha uu ka sito dhanka dhaqan ahaan iyo sidoo kale wanaag ahaanba gabdhaha ku jira baraha bulshada. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa taagnayd hadal ku saabsan inay kala tageen Haykal iyo sidoo kale Boqoradda Isteelka oo ahaa laba shaqsi oo dhallinyaro ah, welibana aad loo jeclaa. Xiriirkoodii hore wuxuu ka bilowday barta TikTok-ga, wuxuuna beddelay dareen dad badan ay qabeen oo ahayd in xiriirada baraha bulshada inay yihiin kuwo aanan midho dhalin, weliba waxba kama jiraana. Balse hadalkaasi meel ayay ku tuureen boqoraddii sidoo kale Haykal, waxayna noqdeen dad sawir kale dadka tusay. Balse markii dambe xaaladdu ma wacnaan oo mar qura ayaa la arkay iyagoo kala fogaaday. Boqoradda Isteelkii sidoo kale Haykal dadku waxay aad ugu ammaanayaan ilaa iyo hadda inaysan bannaanka keenin xaaladda rasmiga ee taagan, inay kala tageen iyo in kale. Dadku aad ayay ugu ammaanayaan arrintaasi oo arrimaha u gaarka ah inaysan bannaanka keenin. Waxaa macquul ah inuu jiro isku dhac dhexdooda ah, balse ay ku hoolan yihiin xalintiisa, inkastoo ilaa iyo hadda ay kala joogaan magaalada Hargeysa. Sidoo kale Boqoradda Isteelka oo tagtay magaalada Nairobi.